Yuu yahay? Warkan gobolka Banaadir haystaa yuu yahay? Duqa magaalada. War habarta xumoo qallaafaha leh oo ordaysa yay tahay? Intuba waa adinka. Kow, maxaad uga xanaaqaysaa? Shalay kii lahaa kan kii ka horreeya wuxuu la taagnaa meel xaflada inta isugu timaadeen, Farmaajo waa Mareexaan. Waa uu ka booday. Intuu ka booday bu wuxuu ku til abaalmarin waxaa looga dhigay airportka, meel madax looga dhigay. Farmaajo waa Mareexaan tiyaa looga dhigay, abaalmarin looga dhigay. Subaxii dambe waa uu ordo, wuxuu yidhi subaxii dambe haddana waa soo ordo. Markii Itoobiyaanka uu Xasan lahaa Etoobiya la tuuriyoy oo caayacda uu ku jiray, waatuu yiri Koonfur Galbeed waxa joogoo dhan waa wacladii Itoobiyaanku dhalay, meeshiisiyaa lagu cayaa, waa la dallacsiiyey. Kuwa Hawiyow xanaaqayow, intaad adiku ummadda u dhibaysaan miyaydnan is arag? Gobolkii Banaadir in laydinkaga kala tagaad rabtay oo keligiin aad shiilataan unukaana saad ulahaydeen, dhul boobte oo hanti boobte oo adduunyo dhacday oo dadka yacam wax idin yidhaahda waa weyseen. Waa la idiin sheegaya, furcaddi baa laydinkugu sheegaya. Annagaan Ilaahay inaan ka baqno moogiye aadana aanaan u joojinin waxba. Siciidani war yar buu idin yiri, war xaggee aadeenuu idin yiri, laakiin anigu anaa idiin dhammaystiraya. Ilaahay inaan ka baqa moogiye aadana aan ka baqinin. Xaqu mur hadduu ka qaraar yahana inaa caddaysi diinta Islaamkaa ku faraysa. Abaar baa waddankii loo baaba'aya. Xasan teeramkuu yimaado, maxaa abaarta annaga nagu salliday? Teeramkii hore uu joogana ummad baa isdisho, kuwaageeda iska soo laalaadiyey, xoolaha iscunay. Maantana teedii tanteedii baa la taagan yahay. Dowladnimada Xasan inta xarunta Ibliiska isugu keeno odaga xumoo garam garam ah oo geeridii Nebiga aan ogayn oo guriga uu ku jiro guri xaaraameed uu yahay oo xaaraanta uu daldalanayo oo wax walba uu laqayo, odaga joogaa waxaa leeyahay dastuurkii walaaqaya, dastuurkaa la walaaqaya, waa la ansihiye, ansihi waa la ansihiyey. Aadan garam garam, maxaa ansixisa? Maxaad ansixiseen? Maxaad meesha ku haysaan? Hal xabo oo ka soconaya lama arko. Warqad allaale iyo warqadaad doontaan caawo qora, warqad allaale iyo warqadaad rabtaan. Si kasta dastuurkiaan bedelna, dastuurkiaan afjarnay, wallaahi baysan hal xaba ka dhaqaaqayn. Waxaanaan wadar ogol aanaan ku ahayna. Habeen ha ku riyoonina inay socoto, habeen inay dhaqaaqdo ha ka yaabinina. Ama laaluush ku cuna ama corruption ku cuna. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan airportadiyaa terminal laga dhisaya. Xasan Sheekh ilmihiisaa dhisanaya terminal. Markaasaa waxaa lagu leeya waa VIP da dadkaa lagu soo dhaweynaya. Goormuu caalamku laba airport yeeshay? Caasimad goormay laba airport yeeshay? Ilmihiisii baa dhisanaya. Hantidii ummadda masaakiinta ay lahayd oo abaarta lagu salliday oo gaajada lagu salliday oo kumi iyo taane la waayaa, jeebabka qaybna waxaa la siiyaa xarunta Ibliiska, xaaraanta farfadhida iyo habraha ganaha doofaarkaa leh oo farfadhiyaa la siiyaa, lagu gubeeyaa farahooda. Shantiina farood baad kala xadaysaa. Dad caqli leediin oo dad caqli le aatiin maa tirahdaan, war waxaan Soomaali weyn oo dhanaa wada leh. Odaga Jabuuti joogaa soo armaareeya. Caawa xagguu joogaa? Asagii odagii Jabuuti joogaa is ag fadhiya. Waar odayaashii Daarood ma meeshii bay fadhiyaan ku jira? Xalano shalay yaa keenay? Xalane caawa laga ooyayo yaa keenay? Soo Xasan ma keeninin? Oo weliba xataa idaacadaha caalamka oo dhan kama ay shaqaynayn. Wallaahi oo bilaahi, bartaa anoo joogan Kanaal 4-ka ka fiirsanaya, Kanaal 4-ka waddanka aan jooga Kanaal 4-kiisaa laga fiirsanaya. Xataa miday hooyadii soo ayaydii Soomaali ay tahay, Xalane inuusan ka shaqayn karin Xasan Sheekh asagaa saxiixay. Saaka waxaa le madaxtooyada haliyo madaxtooyadii Xalana maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Sow cara magaalada caasimadda Muqdisho kuma taalo? Sow Xasan shala ma bixin oo tan ma uusan dhaafsiisan? Xalanaa la isugu tegayaa. Waa meesha kuraasta la dhigo. Maalin Xasan lagugu darimayo, maalin lagugu darimayo. Caqliga iyo cindiga geli. Wallaahi baan habar xarunta Ibliiska joogta iyo oday xarunta Ibliiska joogana ummadda Soomaaliyeed waxay wadar ogol ku in aadna bedeli karinin. Waxba dadkana afkaa goosanaya. Koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Saad Xamar u joogtaan ood Hawiye u tihiin, koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Dadka ummadii Islaameed waxay idinla lahaayeen baad keligiin wada cunteen ood haysataan. Markaasaa wiil idin yiri, war maxay ay tooley ii sheeg caawa dadkii yiri baad qaylinaysaa. Dadka Ilaahay baa qabaa'ila ka dhigay, qabaa'ila Ilaahay baa ka dhigay. Kuwa yaga ka quracan aniga kasoo jeedoo dirtaan karbaasha aan dhangadiyo labiga u qoraa. Qabiilku inuu dadka ku weynaado maane, qofka Alla iyo Rasuul rumeeyey waa inuu Xasan inta gacanta ka qabta runta u sheego. Shalayba waad wada ordayseen, Axmed Madaabaa idinka fadhi waaye oo Siciidari baa idinka fadhi waaye. Saakana cidna uma dowladaynaysaan adigoo 3 bilood u horta Xasan.
Ama xarunta Ibliiska ha la farfadhiyo ama yaan la farfadhin, waa calacashaasoo tiba ka soo baxay inuu Xasan wadhay inta loogu daro uusan la dhaqaaqaynin. Axmed Madoobane nin xiri kara maleh, tallaabo nin u qaadi kara maleh. Asagana waxaan u sheegayaa, asaga iyo Siciid Daniba inaysan aadin filla ku kacdi, inaysan aadin baan caawa u sheegayaa. Kulligood waa wada muraar dilaaceen, dhala jabtay camal. Ma nimankiibaa yimid? Xamse Daqon aaway? Ii sheeg, iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, qabiil intaad Xamar timid waa seexan waaye. Alwaaxaad shala soo dirtay adigu, wallaahi oo bilaahi, tabinkii lagugu xiri lahaa falankeeduuna ku jiraa. Waa tii iimaanka Allah iga qaada. Ha isugu tegin barta uu joogo. Haddaad tegtid filla ku kaadi, aad ag istaagtid, uqsuma bilaahi alcadiim, waa lagu xiraya, halkataa laga tuuraya. Dhaar bayna ku mareen Shabaabka aad u timaadeen. Waana ogtiin nimankaanu inay Shabaab ahayn. Shalna adinkaa noo soo dayseen, shalna adinkaa soo dayseen. Waanaad ogtiin nimankaanu Xamar farfadhiyaa inay Shabaab yihiin. Xamar waa nabad alina. Xamar nabadeeda, Xamar nabadeeda cid ku qash ku waalata iyo cid ku haysata male. Xamar qof aan sar ku lahayn, cid aan sar ku lahayn lama arko. Hal qabiil kaliya male. Jilic iyo jareersaan u naho dhanaan Xamar u wada leenahay. Weliba xudumadayadii ay ku wada duugan yihiin. Martina laydinkaga ahan, laakiin aniga go'doon in la geliyo, go'doon in la geliyo magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi, naagta soo dhawaynaysaan ah. Haddii nimankaasi tala inaba ay iga qaadan lahaayeenna, bartay fadhiyaan ay fadhin lahaayeen. Adeer, qaranka waa wada leenaa dhila. Asagoo wuxuu imaan lahaa labada jilbood ku gurguuranayu imaan lahaa. Hadda miyaad sheegtay asagoo haddana labadaa dhegood inta laga soo maroojiyey buu Xalana soo dhex fadhiisanaya? Ninkii isceebayn lahaa iyo ninkii iswaali lahaa halkaasoo caawa kama tarorgeliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa qasab inuu u tago, warkoodana uu qaataa. Qasab bay ku tahay Xasan Mooryaan, Xasan Abaar, Xasan Tookafeer, qasab bay ku tahay inuu u tago, because qaranka waa la wada leeyahay. Loogana tegi mayo niman shalay baadiye inta ku dhasha baadiye kasoo wada lugeeyey. Macdal baa idinku taal. Haykalka dowladnimo ma yaqaanaa. Caalamka markay u tagaan, tuugsigoodii iyo baryahoodii baa lagala baxay. Odaga Jabuuti joogow, Axmed Madoobe iyo Siciidani Xamar bay fadhiyaan, waana xaruntay ku dhasheen oo u dhasheene. Tallaabo yaa ka bedeli kara? Irirnimo, irir inta isugu tagtaan, Oramana waa irir baad laydeen. Irir inta isugu tagtaan, bal Axmed Madoobe iyo Siciidani ha loo tago. Aabiin iyo irirkaba annagaa wasna eeyuhu dhaleen. Irir aniga, irir muxuu i taraa? Maxaan ku falayaa irir? Irir maxaan ku falayaa? Ninka guriga jajabsanaya waa qabiil. Ninka cagaf cagafta la ordaya waa ina adeerkiis. Ninka le waa gatana waa ina adeerkiis. Maxay u keenaysa aniga irir? Muxuu ii yahay? Waxaan Axmed Madoobe iyo Siciidani oo aniga ila dhashay aan ku diiday baan odaga Jabuuti jooga ku aadayaa miya? Never, never inaana ku aadayn. Midka Soomaaliga ila ah inta ka tago inaana mid kale qabiil ku raacaynin oo wallahi ya hadduu qabiil faa'iido leeyahay, filla ku kaadiya dhex fadhiyaan ayagoo aad madid caro Ilaahay inay ku wada dhacdo, silkii iyo dabadiiba wada kadkaduuteen, nin iyo naagsay u wada yihiin bay joogaan filla ku kaadi. Maxay ku hayaan caawo? Maxay ku hayaan? Waktiguna waa dhammaanayaa. Haye, wax allaale meelay beri kusoo noqdaanna male. Siyaasiga Soomaaliga horukac ka tiigsamaysa. Fiqi Madax Kalle wuxuu ahaa ninkii inta Siciidani u taga Sunna Wal Jamaaca oo la dagaalsan Qorqor, la dagaalsan, hubka ka soo qaadayay. Maantana ayagii wuxuu leeyahay gabar baa waxaa la yidhi keega macaan. Waxaan ragga loogu maahmaahinin, raggaba aan lagula hadlin buu ku hadlay inta meel shahaistaaga waqaaq. Adeer, dheeshu mandhaydkii waa dhammaanayaa. Meeshaad ku socon lahaydeenna waa la rabaa, meeshaad ku dhaqaaqi lahaydeenna waa la rabaa. Labada nin miyaa sheegtay? Labada nin waa dowlad. Ilaahay inuu wax yidhaahda moogiye, aadana wax ka qaadi karana never ever ma jirto. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina foosha cunaya saad Xamar u farfadhidaan iyo filla ku kaadi. Gabar kama xishootaan oo hooyo kama xishootaan. Batuulay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu tagteen gurigii hooyooyinka 9 saaco habeennimo keesheliyadoodii aad soo jiidateen, intaad bililiqaysateen, ayagina xabsiga aad ku xirteen, meel aad dhaafteen. Googaradii gabdhaha xataa waa dhex gasheen. Midkii kaadida habraha dhegaysanayay ee korka kore inta anteenada ku xirtay baa gurigii dhex degan.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, dowladdu waa dhaqaaqda. Dowlad ma iidana, mooryaan mooryaanu dhasho tuuga ah oo gaangaan dhalay baa tiin isugu tegay filla ku kaaday iyo faara buurtooyinka aad tihiin 24 hours. Walaalkiis waa nin walaalkiis u xoog badan. Shisheeyaha markuu u tagana jilbaha dhulka dhiganay. Caawa Etoobiyuu joogaay, muxuu sameeyaa? Jilbuhu dhulka dhigtaa, uqsuma billaahi alcadiim. Aawe, aawey, anigu shisheeyaha ban iska celin lahaa, kaygana waa u nuglaan lahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa tagtay, waa tallaabsatay, 2 sanaa lagu daraa, 2 sana laydinkugu daray. Iska daay. Dastuur kasta haddaad bedeshaan, wallaahi qashinkaa lagu daraya oo bilaahi qashinkaa lagu daraya. Gurta laaluushka iyo hooyada masaakiinta ah ee daawada aan haysan ee abaartu dilayso, cuqubadeeda kansar iyo waxaad ka qaadaysaan cudurro aan la aqoon baad ka qaadaysaan. Xoolaha aad ka cunteen, xoolihii oo dhan baad ka xanibateen ummadda, ood ka aruursateen ummadda, oo gaajaad dadkii ku disheen, oo dugaag dugaag dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Afartan barjaable ee Soomaaliya caawa laga wada qayrinaya. Tookafeer fooqal tookafeeriin laysku keenay baad tihiin. Xamse bayga dibinta saa u qaninayaan, siyaasadda aqoonin. Ninkan waa ina adeerkaa shaluu ku soo daaya ma yaqaano. Waa inaan Axmed Madoobe la xiro. Axmed Madoobe adna ma xiraysid, kuwa Hawiye ee filla ku kaadi ku hareeraysanna ma xiraya. Anaa ku iri taas caaw. Wallaahi waa calaa casaasoo tima ka soo baxday. Adeer, waa soo rabaasaysaan. Xalanana, Xalanana waa ciidda Xamar bay ku taallaa, magaalada Muqdishoy Xalana ku dhex taallaa. Kulligiina Xalanaad ku soo aruuraysaan, weliba ayadoo dacyigaas uu idin jiidayo odaga xiirnaa baad ku soo xaroonaysaa. Otherwise xoolahaad caalamka dhigateen iyo heeg baa laydinku shubaya, nacdal baa idinku taale. Waxaad wiilal qabtaan oo dad aad layseen oo ummada aad layseenna buuggeeda meel buu idiin yaalaa. Ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayey, ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayay, iyo kuliyadda Jaalasiyaad kuwii lagu laayay, iyo masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Shabeelow wixii wiil lagu laayo saa nagaanigta looga dhigay. Fiqima ninka la yidhaahda ii sheeg, Fircoon iyo Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga kii ahaan jiro madaxa ifuran, saddexda nin ee ciidanka laayay waa idinka. Maxkamad bayna hooye iyo aabba idin leedahay. Shabaab fooqal shabaab baa tiin oo haykalka dowladnimo garanay. Wax shala wada baalashlayaal ah, baalashlay. Markaasaa saaka waxaa lagaaga dhigaya dowlad keeg biyo baag baa la isku daray, cal isku qasahe. Waa nin weyn. Shalana shabaab baad ahayd waryaa. Xaba ragkaa ku dhaga hadlin, beri aad hoos fariisanaysid. Wejiga ayaga dhan siyaasiga Soomaaliga u fiirso, caqli male oo dadnimo male oo ficilo male oo waa fashilantay. Ummadan ka dhex bax ma yaqaano. Nin walba asagoo fashilmu kursiga ugu sarreeyana raadinaya. Waa fashilma hadde, kii ugu sarreeyuu raadinaya. Waa fashilantay ma yaqaano. Dadkan waxba uma aada qaban, iska tag ma yaqaano. Haddaad xoola laqaday maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiinayahay, ordoo iska tag ma yaqaano. Waa soo taagaya, kursiga ugu sarreeyuu rabaa. Ha caawa haddaan inta dowladnimada Soomaaliya madax noqdo oo aan fashilmo, waxaan leeyahay inaan dhawar Soomaaliya waa fashilma, wixiina waa iga kaasaa, wixii iga kiingaarna iska kay cafiya. Waa cadraganimaday ka mid tahay, geesinimada laguu sheego oo cagaha dhulka lagu hayay ka mid tahay. Carninka Soomaaliga ee dhihi kara inta meel soo istaaga, "War xaq baan cunay, i cafiya," dhihi kara, weli ma aragtan? Adigay daalac kuu raacanaya, waa la isaga dambeeya, kursiga baa la tagaya, waa la fuulaya, kursigaa la fuulaya, ha la soo baxo. Markaasuba dagaal bilaabaya iyo ortan. Maxaa idin iri? Markaas buu wuxuu kuu bilaabayaa ortan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal badan asay ii lahaayeen ay habaareen, bal idinku dhacda. Maxaa idin iri? Waanaba ka quusanayni. War maxaan idin iri? Ma yaqaano nin iyo naag. Habarba habartay ka saliid badan tahay oy ka foolxumo badan tahay. Kula kitaabaa lagu dhaartay, kitaab aa lagu dhaartay inaan dalka loo shaqeeyo, dastuurkaa la bedelo. Dalka haddii loo shaqeynaa, hooyada masaakiinta ayaa idin yiri guryaha ku jajabiyey. Hantida qaranka see loo gatay? Yaa gata idin yiri? Laaluush baa la idiin siiyey, nacdal baa sabiishin iyo ganiina dheer dheer ba ku yaalla. Waa naagaa dhilooyinka ah oo dowladnimada beenta ka fahmo, xarunta Ibliiska fadhiya. Anaa idin caayaya. Haa, naagaa lugta hoolantay, lugta intay ayada istuurtuurtay, lugta hoolantay. Maxaa kaa gala adiga? Lugta hoolantay hadday futo hoolantay gabadha xildhibaanada, maxaa kaa quseeya adiga? Maadaa lagu hoolhoolay?
Jealous naagiba naagta kale jealous ka tahay. Cadow naagaha isku anacdal baa ku taala wadagaraha waaweyn leh. Markaasay mid walba waxay ku leedahay waa in la soo noqdaa, ha dastuurkaa la dhammaystira. Dastuurka maxaa sanaa loo dhammaystiraya? Waxaanaan wadar ogol ku hayna habeen lama dhammaystirayo. Jiric iyo jareer saan u nahay, waxaanaan wadar ogol anaan ku ayn oo anaan miiska u fadhina. Wallaahi wasan Xasan hayhata lalahayn intuu la tago. Waxaan rabaa lagasi, aan rabaa inaan ka tago. Lagasi aad ka tegaysa madle doofaar, adoo cambaaraysan baad tegaysaa. Wandhay lagugu dari mayo, wandhay meeshaad aad lahaydna aday ku taalla. Nimanka Xalana fadhiyana Xalanaa laguga sugaya, caddaan iyo madowba Xalanaa laguga sugayaa. Waxba ha warwareegin, waxba ha warwareegin. Banaankaad usoo wada baxaysaan adiga iyo tuugadaada Shabaabka ee meesha fadhida. Otherwise ma diiday haddaan tallaabo lagaa qaadin aan ku iri diraca aasita been baan sita. Xasanow, indhaha goshanta ah haddaan tallaabo lagaa qaadin oo idan soo gurgurani, allaley beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Ciidda iyo calanka 40 sanaan kooma ku maqanahay, 40 sano. Xamar unukaala waa dhaafi weyda sheekadii oo ummad kasta gurigeeda uu ku dhex yaallo. Xalaasha iyo xaaraantu diinta Islaamka waa kuu kala socday. Xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan. Markaasaa hantidaadii inta la dhacay baa adigii la rabaacay in lagugu daro, ummadda la wada aflagaadeeyey. Hay, markaasaa waxaa madaan dadku ari ari dhalay inay yihiin. Habeenkii la idin soo hadal qaado waa wada bararaysaan. War ha bararinayn, runta annagaa idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Xamar waa isi siiseen. Kan ganacsadaha waa adinka, kan waxoogaya waa adinka, kan guryaha jajabinaya waa adinka, kan wuxuu gatala waa adinka. Adinka iyo odaga filada fadhiya wallaahi baydna waxba isdhaamin. Kulligiin mooryaan baad wadatiin iyo habraha ka daba qaraabto beenta uu inta u sheega uu yidhahda adigaa waa lagu soo celina, adigaa waa lagu soo celina uu yidhaahdo. Kulligiin corruptionka iyo laaluushkaad ka wada shaqaysataan. Hooyada masaakiinta ah ee caawa kumi iyo taani aanaysan Ramadaanka soo gelaya baad xoolahooda iyo dhiigooda dhuuqdaan. Corruption iyo xaaraan waxaan ahayn aad laqdaan lama arko. Foolxumada iyo dhiigkarka iyo cuduradaad qabtaan baa idinkaga daran. Haddii la yidhahdo war dalku waa wada leena, aan ka wada shaqayna, see loo wada leeyahay dalka? Dowladda waaye dowlad. Shalana markii la joogay ayagaa waxaa laga fadhin waayey inay soo buuxiyaan sayidka hoostiisa iyo madaxtooyada hoosteeda ay qorya la wada taagnaayeen. Habeenkaad adiku haysinna waxaad rabtaan lama taabtaan baa caanidaadii. Marka kalena dadka waa ku shimbra waaqlaynaysaan, in la idinla hadlana ma rabtaan. Tuuga aruurto gaangaan dhalay ah baad tihiin.